Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jeediyey khudbad oo uga hadlaya arrimo dhowra sida dastuurka, doorashooyinka, amniga iyo arrimo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey tallaabadii uu baarlamaanka ku ansixiyey dastuurka cusub ee dalka, la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale digniin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka.
Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa ereyeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan, maxaan ku idhahday, sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bas. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegna, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Ma marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badana jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya, mucaarad annaga lay abis, dowladda annaga lay nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliyada maanta. Ha laysku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii iyo sumcaddii caalamiga ah caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliyadii shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra-iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jiro lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowro loo diiday, duurka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegna, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka cararo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo soo maaha. Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna malaha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa ereyeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan, maxaan ku idhahday, sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bas. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabto maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan.
Golaha abwaanada iyo bahda fanka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida fanaanka Allaha u naxariistay Axmed Cali Cigaal, sida warkan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, kooxaha kala duwan ee hoos yimaada xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ayaa xarunta golaha ku qabtay kulan lagu tacsiyadeynayay guud ahaan bahda fanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay fanaanka Axmed Cali Cigaal oo ahaa fanaan waqti dheer ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi iyo bahda fanka Soomaaliyeed. Fanaanka ayaa ku geeriyooday dalka Maraykanka, waxaana uu ahaa qof lagu xasuusto heese wadani ah una badnaa daldhiska iyo guwaabo, iyadoona geeridiisa guud ahaan ay gelgishay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay kana tacsiyadeeyey geeriyada fanaanka Abwaan Saciid Xarabo iyo Abwaan Cabdi Dhuux oo wax badan ka yaqaanay fanaanka Axmed Cali Cigaal iyo xubno kale.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa xubin Nin weyn oo ilaagaa weyne gobollada Waa Beri ahaa baa maanta ka baxay, maanta naga baxay, waa Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto. Ilaahayow, Ilaah u naxariiso. Ilaahu Axmed Cali Cigaal u naxariiso. Ilaahu jannada ka waraabo. Ilaahu jannada ka waraabo. Intuu ka tegey iyo intuu dhalay iyo intuu dhahday iyo intii loo shaqaysana Ilaahu ka samirsiiyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahu ka samirsiiyey. Axmed Cali Cigaal waa baan soo wada shaqaynay, waa baan soo wada garaacnay muusiga iyo hees. Ilaahu jannada ka waraabay Axmed Cali Cigaal. Ya waa toorihii riwaayadihii badnaa oo ahaa kuwo badan bay ahaayeen. Magacyadoodii waan iska hilmaamay. Intii riwaayadaha uu ka shaqaynayay ayaan xasuusanaya, intuu atooraha ka ahaa iyo intuu wadda ku yahay uu ka soo heesay iyo intii xafidada uu soo garaacay ayaan garanayaa. Nin la arkay oo la maqlay oo wuxuu ahaa ya wuxuu ka baxay aad bay u kulushahay. Geeri xanuun badan wey, waa geeri xanuun badan oo dadka oo dhan kuleyl ku qabatay, fanaaniinta oo dhan kuleyl ku qabatay, ya anagoo dhan kuleyl nagu qabatay wey. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo saaxiibka.
Cali Cigaal Allah u naxariisto. Sida guud ee fanka Soomaalida dhammaantood ugu tacsiyeeyeen ayaan si khaasa golaha abwaanada Soomaaliyeed magaciisa anigoo ku hadlaya u tacsiyeynayaa awlaaddiisii, ehelkiisii, aqrabadiisii, fankiisii, khaas ahaan kooxdii uu ka mid ahaa ee hobollada Waaberi iyo wasaaradda warfaafinta uu ka tirsanaa intuu fanka ku jiray. Khaliif Axmed Cilmi wuxuu ii sheegay shalay mar aan ka hadlaynay Axmed Cali Cigaal arrintiisa inuu yahay markay muusiga barteen dhallinyaradii muusiga baratay ee yaryaraa ninkii koowaad ee suuqa soo geliyey oo yidhi waaweynku iraaci maayaan showgiisii koowaad ee waxaa iraacaya yaryarka. Saasoo kale wuxuu ugu duceeyey Cumar Shoolli oo ahaa nin isaguna 3da galabnimo ilaa fiidkii aad wuxuu barayey, maaragta ku dadaalayey inay bannaanka yimaadaan. Waxaan leenaha marka waa tiir ka jabay fanka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, beddel khayr qabana Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisii. Aad iyo aadaan bulshada Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaynaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana le xaggaagay ahaa noqosha eebbow. Naf kastaa inay mowd oo dhamin waa la hubaa. Adduunyadan qof joogayaa ma jiro, waa laga wada tegayaa. Axmed kullu nafsi daa'iqatulmowt. Axmed Cali Cigaal wakhtigiisii intaasuu ku ekaa uu adduunyada ku lahaa. Annaguna waa daba soconnaa oo waa tegaynaa. Ilaahaygii casa wajallahay oo na abuurtay meel khayr qabta ha geeyo Axmed Cali Cigaal, dembigiisii Allaha dhaafo. Annagana Ilaahay gadaasha nama fidneeyo, ha nooga daba naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa meesha u fadhinaa tacsidii walaalkeen Axmed Cali Cigaal. Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahow naxariisto fannaankii qaran ee naga geeriyooday. Ilaahay how naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, ununkana gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee isugu timid meeshaan ee kurbadaasu ku taagan tahayna ducadeera Allaha waafajiyo, ununkana Ilaahay sabar iyo iibaan ha naga siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Axmed Cali Cigaal inaan naxariistii janno siiyo. Waxaan kaloo u tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Waaberi, hobolada Waaberi iyo fanka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan hobolada Waaberi iyo eheliyadiisii iyo qaraabadiisii gaarka ahayd baan u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, annagana uusan gadaashoodana fidmayn.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqiat almowt. Waxay ka ahaatay rabbi samaawaati walard. Dhammaanteenna waa ku xukumanay, kulli waa la wada dhimanayaa.
Waxaan uga tacsiyadaynaa ummadda Soomaaliyeed alfanaan Axmed Cali Cigaal, wuxuu ahaa nin naga mid ah. Waxaan uga tacsiyadaynaa bahda fanka iyo suugaanta meel kasta ay joogaan iyo koox kasta yihiinba. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo cayladii iyo faamilkiisii. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynaa kooxda Waaberi.
Halkaan isugu nimid oo aan u fadhinaa inaan walaalkeen u baroor deeqno Axmed Cali Cigaal. Ilaahay isagaa qaadira, Ilaahay jannooyinkiisa midda u sarreysa ha geeyo, Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay gadaashiis annagana nama fidmeeyo. Waxaan uga sii tacsiyeynaynaa ubadkiisii iyo eheladiisii baan uga tacsiyeynaynaa.
Maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ahna kusimaha maareeyaha Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa guud ahaan ugu tacsiyadeeyey ummadda Soomaaliyeed geerida fanaanka, isagoo sheegay inuu yahay qof ka tagay taariikh qurux badan.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna marxuum Axmed Cali Cigaal oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan caruurtiisa, walaalihiisa, kharaawadiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada Waaberi ee qaranka iyo dhammaan kooxaha qaranka Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ha ka siiyo, khabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, martii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, bacdigeenna Ilaahay ma fidneeyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxaa yeelay adduunyada saan waaye, iga horeey aan kaa dambeeya le waaye, lislama joogaayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa gargaar waxa ay gaarsiisay deegaano ka tirsan Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anas Maxamed Soomane.
Deegaanka Biyo Guduud ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa noogu keenay deeq raashina oo dhan 380 qoys.
Hay-adda Sodma oo na soo gaarsiisay deeq raashimeed oo ka kooban afar shay, raashinkaasoo ah caagad saliida, kisay sonkora, haaf bura, haaf bariisa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa deeq gargaar bini'aadinima waxa ay gaarsiisay kumanaan qoys oo isugu jira kuwa danyar ah iyo barakacyaal ku nool magaalooyinka Gaalkacyo, Jariiban iyo Goldogob ee dowlad goboleedka Puntland. Gargaarkan ayaa loogu talagalay qoysaska nugul si looga jawaabo baahiyaha bini'aadimo ee ka dhashay abaaraha soo noqnoqday iyo isbeddelka cimilada, iyadoona hay-adda Sodma ay mudnaanta koowaad siisay qoysasku ay xaaladooda aada u liidato, si baa la yiri loo xaqiijiyey in gargaarka uu gaaro dadka sida weyn ugu baahan. Inta ay socotay qaybinta gargaarkan ayaa waxaa la gaarsiiyey 6500 oo qoys oo ku nool magaalooyinka Gaalkacyo, Jariiban iyo sidoo kale Goldogoba. Qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa uga mahadceliyey hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay hirgelinta gargaarkan, iyagoo xusay in deeqdan ay ku soo beegantay xilli ay wajahayeen duruufo nololeed oo aada u adaga, waxayna tilmaameen in gargaarkani uu ka caawin doono daboolidda baahiyaha asaasiga, islamarkaana uu yarayn doono culayska cunno yari ay wajahayaan xilliganna.
Mar labaad u mahad celinayaa hay-adda Sodma oo na soo gaarsiisay deeq raashimeed oo ka kooban afar shay, raashinkaasoo ah caagad saliida, kisay sonkora, haaf bura, haaf bariisa, raashinkaasoo loogu talagalay dadka abaaraysan oo abaaruhu saameeyeen.
Halkan oo ah deegaanka Biyo Guduud ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa noogu keenay deeq raashina oo dhan 380 qoys raashinkood, deegaanadaas oo kale ah deegaanka aan joogo Biyo Guduud, deegaanka Booc, deegaanka Xayaba iyo deegaanka Madlooyin. Waan u mahad celinaynaa hay-adda raashinkan soo gaarsiisay.
Anigoo ah magacayga Dhuux Jaamac Cusmaan, waxaana soo gaaray raashin, waxaana na soo gaarsiisay hay'adda.
Annaguna waan qaadanay, jawi degan baan ku qaadanay, waana u mahad celinaynaa haayadda mar labaad iyo mar saddexaadba iyo nimanka sharafta leh oo waday oo na soo gaarsiiyey.
Qaar ka mid a mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey deeqda hay'adda Sodma.
Dadkii nugul oo abaaruhu saameeyeen waxaa loo soo xulay dadkii loogu talagalay oo jilicsanaa, sida agoomaha iyo dadka shaybabka iyo dadka danyarta ayaa loo soo xulay.
Walaalaha iga horreeyay ay sheegeen, maanta halkan waxaan u joognaa qaybinta raashin ka kooban 400 oo qoys. Marka waxaan rajeynayaa in looga faa'iidaysto sidii loogu talagalay, dadkan loo qaybinayana ay yihiin dadkii ugu mudnaa in, maxaan ku rahday, ay gaarto.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in guud ahaan deegaanka Bacadweyn la soo gaarsiiyey 400 oo qoys raashinkood, raashinkaasoo loogu talagalay dadka abaaruhu aadkay u saameeyeen, danyarta, agoonta, nugulka. Waxa weeye runtii xilli loo baahan yahay oo xaalada adag ay dadku marayaan ayuu ku soo aaday oo loo baahnaa. Deegaankan ilaa 50,000 ilaa iyo waxa weeye 45,000 oo qoys baa degan uu ka kooban yahay. Baahidiisu waa ballaaran tahay. Waxaan rabnaa in lagu soo noqdo.
Maantay waxaan halkan u joognaa daafurka mashruucan raashin bixinta oo runtii ah ka jawaabid laga jawaabayo baahiyaha deegaanka ka jira iyo dadku soo u nugul yihiin laga jawaabayo. Waa uga mahad celinaynaa cid walba oo ku shaqo lahayd ama qorshe ka geysatay. Waa ka mahad celinaynaa tiimka shaqada gacanta ku haya sida hufan oo adeeg bixinta leh oo ka dadaalidda leh oo run ahaantii mas'uuliyadda leh oo ay shaqada wadaanna waa ka mahad celinaynaa. Waxaan maanta goobjoog ka nahay daafurkaas. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu si wacan haddii Ilaahay idmo ku dhammaan doono.
Gurmadkan ayaa qayb ka ah qorshaha hay'adda Sodma ee lagu taageerayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen abaaraha, barakaca iyo xaaladaha bini'aadanimo ee dalka ka jira. Hay'adda Sodma ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto dadaalada lagu gaarsiinayo gargaarka degdega ah dadka u baahan, si bay tiri wax looga qabto saameynta ka dhalatay abaaraha ku dhuftay dalka. Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, dhakhaatiir, cilmi baarayaal iyo xirfadlayaal caafimaad ayaa magaalada Muqdisho uga qeyb galay shir cilmiyeed ay soo qaban qaabisay xarunta Sahan Diagnostic Center. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir cilmiyeed heerkiisa uu sarreeyo oo ay soo qabanqaabisay xarunta baaritaanada Sahan Diagnostic and Research ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkan ka soo qayb galay dhakhaatiir ka kala socday Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta Sahan Diagnostic and Research, Dr Cabdiraxmaan Cumar Awsahal, oo ka hadlay ujeedada xafladda iyo waxa ku dhaliyey inay sameeyeen cilmi baaristan.
Intii aan shaqada wadnay waxaan sameynay ilaa abxaath badan ama researches badan ayaa Ilaahay mahadis ilaah noo suurtageliyey. Waxaana ku dhowaad la publish gareeyey ilaa 100 isugu jira cases iyo maaragtay research isugu jira. Badanaa marka saa ogsoontihiin, researcheska markii la publish gareeyo qofka Soomaaliga wuxuu kala mid yahay qofka kale oo ajnabiga ah. Hadda waxaan sameynay research, researchgaasoo khuseeya normal testicular volume. Studyga resultiga nooga soo baxda waxaan aragnay inuu ka duwan yahay researchsyadii hore ama abxaadtii hore aan sameynaynay, oo ah wax saameynayo maaragtay kana duwan reference volume-ka ka jira adduunka ama international ka jira, taasoo hadhowdana yeelanaysa clinical implications. Waxaan isla garanaa marka inay habboon tahay inaan bahda caafimaadka iyo healthy professionalska aan la wadaagno baxhigaas, ayadoo aan ujeedkeena ay tahay bal studyga resultka inaan la wadaagno, wixii commentiya oo bahda caafimaad nooga soo laabatana aan aragno. Researchigan waxaa leeyahay mahadiis, waxaa la publish gareeyey international ayaa loo publish gareeyey, Q1 ayuu galay. Waxaan rajeynaynaa marka inuu wax saameyn ku yeelan doono bulshada inuu yahay. Aan kusii daray kaftame, researchiga waxaan la wadaagay dhakhaatiirta mid ka mid ah, magaciisa hadda ma sheegaya. Markuu yar waxaa sheegtaa inaysan reer Mudugga ku jirin oo dadka xaniyaha la baaray inaysan ku jirin oo Muqdisho ku kooban tahay.
Sheeguu yidhi. Marka taasna waa idin sheegaya, laakiin waxaan is leeyahay Xamar wax walbaa isugu yimaadaa. Soo dhawaada, mahadsantihiin.
Dr Cabdifataax Macquul ayaa dhankiisa sharaxay nuqulka sharci.
Mayna xageen ka sameynay? Sahan aan ka sameynay, waa single study waaye oo hal meel ayaan ka sameynay, macnaha Sahan aan ka sameynay. Waqtigaan sameynay waqtigee waaye? Waa June 2022-dii ilaa December 2025-tii, intaasay studyga socotay. Sample selectionkii, dadkii aan fiirinay ee testicular value testiga loo sameeyey 836 ay ahaayeen. 624 waa exclusion aan ku sameynay. Waxaa noo soo haray 212, kuwaasoo ka weyn 18 years, 18 sanay ka weyn yihiin, sonographically normal ay ahaayeen. So wixii ka haray intaas ay ka duunaayeen macnaha. Formuladaasaanan qaadanay oo ayana isticmaalaysa length iyo width iyo height lagu dhuftay 0.52. Formuladaasaanan qaadanay si automatically noogu soo baxo volumeki. Datada extraction lagu soo sameeyey waxaa systemka laga soo bixiyey, kadibna waxaa macnaha independent double check lagu sameeyey, kadibna waxaan u isticmaalay statistical software. Variableka aan qaadanana wuxuu ahaa age-ka iyo leftiga iyo right-ka testicular volume-kooda.
Waxaa intaasi kadib xigay dood heerkeeda uu sarreeyo oo lagu faaqiday nuqulka shirka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Dr Cabdulaahi Cabdi Tawaab, madaxweynaha ururka dhakhaatiirta radiolojiga, iyadoona sidoo kale isla goobta ay hadalla ka jeediyeen marti sharaf kala duwan oo ka qaybgalay shirka, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Dr Maxamed Amiin, Dr Mustafa Xuseen, Dr Saciid iyo sidoo kale Dr Cabdalla Garaash oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Maadaama hadda 200 oo qofood oo normal reference oo xaniyahooda ah oo aan wax cudur aanan qabin articlekan ayaa ku publish gareeyeen, in labadaas boqol loo yeero, la fiiriyo BMI-gooda, semen analysiska, fertility statuska, si loo helo wax correlation ah haddii ay jirto xaniyaha sizekan, maadaama sida Soomaalida la sheegay normalka ilaa iyo volumekiisa yahay 10 ml. Bal labadaas boqol in bal retrospectively dib loogu yeero, la fiiriyo wax correlation ma jiraa. Haddii qofkii labadaas boqol ka mid ah majoritygooda ee ilmo hore u dhaleen, BMI-gooda ama socioeconomic statuskooda, levelkooda, waxa markii la correlation la sameeyo, haddii taas ay soo baxdo normal, then waxay noqonaya marka halbeeg ama benchmark ee waxay u noqonaya normal value oo testiska.
Research aad u qiimo badan yahay in laga dhigo multimodal, in la sameeyo, in la ballaariyo, aad iyo aad u fiican tahay. Fund iyo inay u baahanta sida hadda la sheegana qaybtan in lagu daro dad oo dhirirkooda iyo heightkooda iyo BMO-gooda iyo nutritionkooda, waxaasoo dhan marka lagu daro, waxaasa wax kasta waana gaaraynaa insha Allah. Ilahay idinkas maanta waa bilow, berrina waan gaaraynaa. Maanta ragaa wax sameeyey, dad kaleeta marka inay research kala sameeyaan oo BMI noogu daraan, qolo kaleeta ay nutritionalka noogu darto, qolo kaleeta ay maaragtay hormonal assessment noogu daro, markaasaa wax ka soo baxayan.
50% ragga Soomaaliga ah wuxuu ka sarreeyaa 10 ml oo ka sarreeyaa, 50%na 10 ml ay ka hooseeyaan. Marka meankaas lala fasira macnihiisa. Marka 10-ka soo baxay waxaa ah macnaha labadii qof oo la arka macnaha oo qaangaar ah Soomaaliya, midaa wuxuu ka sarreeyaa 10, midna wuxuu ka hoos marayaa maxeeto 10-kaas. Marka waa acceptable saan isleeyahay study ahaan.
Sahan waxaan leeyahay researchkan muhiim uu noo yahay. Si kale markaan u hadlane, waa meel hadda waqtigan xasaasiga ah, dagaalada jiro iyo adduunka inuu oo si kale aggressive u noqday. Marka dad inaan taranno wax oo based ku leh waaye, diagnosis badan oo qaladoo la gaaro oo ayaantan ama qaliin, inkastoo isbitaaladii ka shaqaynayeen ay soo bateen. Marka doodan waa la dhammaystiri karaa.
Aad waxa uu bogaadinayaa Sahan. Marka labaadna in isbitaalada laftooda ay sameeyaan cilmi baaris oo wadaag ah, maadaama kharashna uu ku baxaayo, analysis badanna ay u baahan tahay, waqti badanna ay u baahan tahay, gaar ahaan kiisaskan lagu soo laalaabto oo tirada badan. Dhammaantiin waxaa ka warhaysiin waddankeena kiisas waxaa jira iska common ah, aad u fudud, dadkeenana aad ay u cawdaan, sida waxyaabaha la xiriira peptic ulcerka oo kaleeto.
Diploma noo fadhiyaay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dad waxaa arkay 10 sano cudurkii qabo oo aan ka raysanaynin. Waxaa is leeyahay haddii baaritaan sax la sameyn lahaa, cilmi baaris la sameyn lahaa, standardka waddankeena iyo bulshadeena lagu saleyn lahaa dawada qofka la siinayo, waxay noqon lahayd bukaanadeena inay raystaan. Dhammaanteen jeebka waxaa ku wadanaa guidelines oo jaamacadihii laga soo baxay oo dibadaha ah. Qof kastana wuxuu rabaa guidelinekaas inuu ku dhaqmo.
In xaniye laga hadla iyadaaba u baahan xaniye kale. Sahan Diagnostic runtii waa mahadsan yihiin, waxay runtii qeyb weyn ka qaateen oo aan caawa markhaati ka nahay waxa ma aragtay la dhaho knowledge ma aragtay productionka. Waxaan isleeyahay inta badan annagu waxaan nahay knowledge consumers aan nahay. Waa hore la qoray iyo cilmi tiro badan oo ma aragtay iyo researches iyo references laga soo guuriyey ummado kale inta badan adeegsanaa oon isticmaalnaa. Laakiin waa ogtihiinoo wax walba hadda waxaa la dhahaa ha noqdaan evidence based medicine. Evidencekii dee weli haddii ma aragtay uusan local ahayn, iyaduna culayskeeda runtii waxaan isleeyahay waa la wada dareemay. Marka Sahan caawa waxay qeyb weyn ka qaadatay runtii inaan aanan ahaanin keliya knowledge consumers ee aan noqono horta knowledge producers.
Nuqulka shir cilmiyeedkan ayaa lagu daabacay wargeyska ugu afka dheer dhanka cilmi baarista ee Dover Press, qaybtiisa caafimaadka. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Sanad guurada toddobaad ee hay-adda Berey iyo Mayquuse Foundation oo uu aas-aasay Wasiir Cabdiqaadir Jaamac, ahna musharax gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiirka mayb waa musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee dhowaan.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda sanad guurada toddobaad hay-adda samafalka Bari Mayaqoos Foundation, oo ah hay-ad aan macaash doon ahayn, islamarkaana la aasaasay sanadkii 2020. Hay-adda waxaa aasaasay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana looga magacdaray awowgii iyo ayeeyadii, isagoo sheegay inuu u waqfay xuska iyo sharafta waalidkii hore. Tanii markii la aasaasay, hay-addu waxay xoogga saartay taageerada waxbarashada carruurta iyo dhallinyarada ka soo jeeda qoysaska danta yar. Waxay deeqa waxbarasho siisay 138 arday laga bilaabo heerka dugsiga ilaa iyo jaamacad, iyadoo sidoo kale ka shaqaysay dhismaha masaajido iyo guryo loo dhisay hooyooyin danyar ah. Furitaanka munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey Maxamuud Isaaq Xasan oo ka warbixiyey ujeeddada loo asaasay hay-adda iyo waxqabadkeeda muddada ay jirtay.
Hay-adda iyo yani nooca hay-addu waa ay ku shaqeyso waa samafal iyo horumarin aanan ku salaysnayn siyaasad iyo maxay ahayd oo macaashdoon ah. Ujeedada loo asaasayna waa in nolosha bani aadamka wax ka qabato, kobcinta isku filnaanshaha. Yani intaas markii laga soo tago, waxqabadka marka dhowr jiha aan u kala qaado, dhinaca waxbarashada, inta hay-adda la asaasay ilaa hadda ardaydii ay waxbarasho u dirtay ama ay hay-addu maalgelisay waa tiradooda waa 138 oo isugu jiro kuwa guda ah, ay ugu dambeeyaan caawa 11 qof oo meeshaan ay fadhiyaan oo sanadkan ay ka qalin jebiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca waxbarashada gaarsiinta yani agabka waxbarashada iyo yani manaahiijta iskuullada lagu dhigo iyo maxay ahayd sida oo yani weriye Liibaanba uu sheegada, yani qaab oo yani miisaaniyadda oo full aan ahayn, laakiin gunno bileed oo macallimiinta waxbarashada la siiyo.
Intay munaasabadda socotay waxaa la daahfuray dokumentariyo kooban oo lagu soo bandhigay waxqabadka hay'adda Beri ama Yaquus Foundation iyo tan iyo markii la aasaasay. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqaha waxbarashada hay-addu ay bixisay ayaa ka sheekeeyey doorka hay-addu ay ku yeelatay heerka ay maanta taagan yihiin.
Hay-adan hay-ad waxaa waa aad iyo aad u qaali badan. Hay-adan bini maxaa leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ama guud ahaanba Soomaaliya, aad iyo aad uga faa'iidaysteen mashruucan ama hay-adan. Waa hay-ad aad iyo aad u fiican. Ani ahaan, biidn illah, haddii waxbarashada dhamaysto, biidn illah waxaa baranaya inaan awoodeedii iyo dadaalkeyga inaan hay-adaas camal ku bixiyo, biidn illah.
Xaqiiqatan wuxuu qabtay uu yani fikirkiisa ay ahayd hay-addan inuu yani u sameeyo bulshadeena, khaasatan reer Waajid.
Xilli fiican, waqti fiican iyo mowqifkii ama hadafkii uu u sameeyey way gaartay intii ugu badneed ayaan dhihi karaa. Waad mahadsan tahay. Waxaana u baahannahay qof isaga oo kale fikirkan, aqligan saliimka ah inoo barbaariya, inoo badiya.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin, culimaa udiin iyo waxgarad, kuwaas oo boogaadiyey doorka hay-addu ay ku leedahay adeega bulshada iyo taageerada waxbarashada.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, may Ilaahay inku baryaane Ilaahay intii horumarka kan geedka roogan ko koowado ko boqolaad ah oo 10 goor 100 goor la kalinaya Ilaahay inku baryaan insha Allahu. Jazaaka Allahu khayran tamanigu saatafado haaye.
Hay-adda Berey Mayaquus Foundation sanad guuradii toddobaad u dabaaldegayso, aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inay intii ugu soo dhaweysay. Waxqabadkeeda aad ayuu u badnaa. Waxaan u jeeday indhoolayaal indhaha loo fiiqay, laakiin kumaarkin dhigaha loo fiiqay.
Sadaqatu jaariyada inta nagadaas, cilmu yuntafacu unaad sheeganaya nagadaas, waladun saalihun yadcuuna nagada may wali wali buwaaye may laraay unaki geeka lanki takhtar nagadoy oo lanko indhoon fiigi lanki takhtar nagada haddii usan do-ay lankaas takhtarkaas do-ay macnaha waliba ka dhigantaa lanki mu'asasada ku shaqeeyayna do-ada sadeeras, laakiin mu'asasada may laraay samayna do-ada hadeeras.
Runtii Soomaalida inta badan waxay horeysiiyaan ragga ayay horeysiiyaan. Marka Wasiir Jaamaca inuu ka horeysiiyo ayeydiisa oo isaga maxay ahayd tole kadib ku xijiyo awowgiisana macno weyn ayay sameynaysaa. Marka waxaan leenahay wasiir, wax badan oo kudayasho mudan ayaad samaysay.
Marka waxaan u mahadcelinaha wasiirka inuu hay-addan sameeyey 7 sano ka hor. Waxaa arkayseen waxay qabteen iskuulaadka, isbitaallada, dadka ay mataqaana loo dhisay ama loo sameeyey ceelasha. Waa waxyaabaha muhiimka ah oo dadweynaha u baahan yihiin.
Waxaa ugu fiican inaa jahli laga saaro, nuur la geeyo, iftiin la geeyo, diiniyan iyo mabda'iyanba way anficaysaa. Marka culamadii halkan ka hadashay iyo dadkii kale codsigii soo jeediyeen oo ahay in Cabdiqaadir guddoomiye baarlamaan laga dhigo, insha Allah waa idiin ballanqaadina hadduu Ilaah yidhaahdo koraa loo qaadaa Cabdiqaadir insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyihii meesha ka baxay Shi Aadan Madoobo asagaa bedela insha Allahu. 2 isbuuc in ka yar insha Allah halkaana lagu dabaaldegayaa insha Allah. Guushana way muuqataa.
Wuxuu istaagay inuu humanitarian ka shaqeeyo, inuu u shaqeeyo weliba si kala duwan dad indhala, arday. Waxyaabaha ugu muhiimsan dadka loo qabto waxbarashada waay. Waxbarashadii ka shaqeynayay, caafimaadka ka shaqeynayay, wuxuuna ka shaqeynayay saasna wuxuu ka shaqeynaya weli shaqadii guuda dalkana waa ka shaqeynaya. Cabdulqaadir waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo waana ku guuleysan doonaa haddii Ilaahay ku guuleeyo guddoomiyaha golaha shacabka.
Gabagabadii, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in Beri Mayaqus Foundation ay tahay hay-ad uu u hibeeyey awowgii iyo ayeeyadii, isagoo carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonto adeegyada bulshada iyo taageerada waxbarashada.
Foundationkan cidi kaama xigtaa la yidhaah. Waxaa iskale qof walba oo Soomaaliyeed oo kheerka jecel. Waxaa wax loogu qabtaa qof walba oo maaragta awooddeenu ay gaari karto, ardayda, dadka tabaalaysan, xarumaha madaarista waxbarashada, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga ah, intaba waxbaa loogu qabtaa, masaajidada. Marka waxuuna waqaf u yahay ayeeyaday iyo awowgay. Haddaay xoogoo kaftanaa lagu tuuree, odaga Maaya Quusa leysaanta aaduu ula kaftami jiray, waa la xifaaltami jiray, ma nabceen. Marka aada u kaftan badnaa, kaftankiisana dadka markay kaftamayaan, sida hadda Soomaalidaba wixii oo qallifsan loogu saariyo reer Gaalkacyoodka, reer Mudugga ayaa asagana u saarin jiray laysaanta. Marka jaceyl loo qabo dadkaasi uu u qabay ahayd, aaduu maaragta ugu farxi jiray markuu arko. Guud ahaan caawa waa habeen farxad leh. 7 sanaa hawshaan soo socotay, waqti adag ayaa la geliyey, dhalinyaro Qiimo badan oo maaragta lafdhabar u ah hawshaan waday ayaa jirta. Annagu haddaa fangaraynaynay, laakiin shaqadu daily iyadoo ah waxaa qaban jiray dhalinyaro markeedii horena ka aflaxday waxbarashadaas ayaa shaqada gacanta ku hayso.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda lagu guddoonsiiyey bilada sharaf shakhsiyaadkii iyo howlwadeenadii muddada dheer u soo shaqeeyey hay-adda Barey Maaye Qoys Foundation, si loogu abaalmariyo kaalintii ay ka qaateen hirgelinta howlaheeda samafalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda SIU ayaa sagootisay dufcaddii 13aad ee ardada daaweynta iyo qaliimada ee jaamacadda, kuwaasi oo safaro isdhaafsi waxbarasho uga ambabaxaya jaamacadaha ku yaala dalkaasi Uganda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anas Maxamed Soomane.
Xarunta maamulka jaamacadda SIU ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay dufcaddii 13aad ee ardayda kuliyadda daaweynta iyo qalliinka ee jaamacadda SIU, kuwaasi oo safar isdhaafi waxbarasho u aadaya dalka Uganda, gaar ahaan jaamacadaha Makerere iyo jaamacadda Mbarara oo muddo dheer xiriir iskaashi waxbarasho la lahayd jaamacadda caalamiga ee SIU. Jaamacadda SIU ayaa soo bilowday 2014kii barnaamijkan isdhaafsiga waxbarashada iyo khibradaha ee kala dhexeeya jaamacadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo loogu gol lahaa in ardayda jaamacadda SIU ay helaan fursad waxbarasho iyo khibrad ku salaysan culuumta ay bartaan. Waxaana ilaa hadda barnaamijkan ka faa'iidaystay boqolaal arday. Munaasabadda suguutinta ardaydan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, xildhibaan hore Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, agaasimayaal ka socday isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, madax ka socotay ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed, qalinjibiyaal horey uga faa'iidaystay barnaamijkan, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee ardayda. Intii munaasabadda ay socotay ayaa ardayda bixaysay lagula dardaarmay inay ku dadaalaan fursaddan ay heleen, islamarkaana ay yihiin arday u maqan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Doctor Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, hormuudka kuliyadda culumta caafimaadka ee jaamacadda caalamiga ee SIU, ayaa bilowgiiba munaasabadda daahfuray.
Waxaan iskugu imaanay xaflad sagootin loo sameynayo ardayda kuliyadda caafimaadka, daawada iyo qallimada ee jaamacadda SIU, kuwaas oo u baxayo barnaamij la yiraahdo Student Exchange Program ama barnaamijka isdhaafsiga waxbarashada ee jaamacadda SIU kala dhexeeyo jaamacadaha Makerere University ee dalka Uganda iyo jaamacadda Mbarara University of Science and Technology ee isla dalka Uganda. Barnaamijkan oo ay jaamacaddu soo waday muddo 13 sano ah oo xiriir ah. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya labadaas jaamacadood iyo jaamacadda SIU, kaas oo u ogolaanayo ardayda sanadka afraad ee jaamacadda SIU dhammeeya inay ku biiraan jaamacadahaas oo ay kusoo qaataan halka sano ee loo yaqaano senior clerkship rotation ama sanadka shanaad ee waxbarashada, kaas oo ardayda u ogolaanaya inay isbitaalada iyo jaamacaddu la fariistaan ardayda asaagooda ah oo labadaas jaamacadood dhigto, imtixaanadana la galaan, kadibna lasoo transfer gareeyo credit hourskii halkaas sana ay ku maqnaayeen. Fursad weyn oo ardayda caafimaadka dhigato jaamacadda SIU u saamaxayo in ay barnaamijkaas ka faa'iidaystaan.
Shaafici Diiriye Cabdi oo ka mid ah golaha fulinta jaamacadda caalamiga ee SIU, Liibaan Cali Xasan, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda SIU ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee jaamacaddaasi, iyo Doctor Maxamed Xasan Ashraf, agaasimaha guud ee isbitaalka Digfer, ayaa goobta ka jeediyey kelmado kooban oo u badnaa baraarujin.
Mas-uuliyaddeena saaran ardayey waa mas-uuliyad aada u adag. Welila gabdhaha isugu jirtiin, waalidkiina ana diray, qarash tiro badanaa laydinku bixiyey. Waxaa laydinkugu dadaalayo waa inaad dalka iyo dadka aa wax ka bedeshaan iyo naftiina. Dardaarankaas waxaa umalana waa iga horreeyey, dad kala duwana inay ka soo hadleen. 2014 aan annaga soo bilaabnay exchange programka, sida meesha ku cad, ilaa iyo maantay wuu socdaa. Gabdho badan waa joogaan, waxaan filaya inta fadhiyaan ugu casuumay, wiilal waa joogaan, qof qof idiima taaji karo. Mar kale waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacala, safarkiinu inuu idin noqdo safar guuleysta oo aad kaalin muuqato gasheen. Waxaan soo aragnay ardada annaga arday halkan ka baxday oo ardadaasi Ugandheeska wax la baratay oo la tartamay, qaarkoodna kaalmo fiican ay galeen oo weliba meel u sarreysa ay soo gaareen.
Farxad iyo wax runtii u baahan bogaadin. Jaamacadda SIU dhakhaatiirta ka baxday oo runtii imtixaana isbitaalka qaadaa sanad walbo, Lagu qaadanayo barnaamij residency program ah. Dhakhaatiirta halkan ka baxday oo isbitaalka ka qalin jebisay ayaa hadda ka shaqeeyaan isbitaalka, ahna weliba kuwa loogu jecel yahay uguna fiican. Marka runtii waxay mudan tahay bogaadin jaamacadda inay soo saareyso kaadir caafimaad. Jaamacadaha SIU ay kamid tahay runtii inay xil iyo mas-uuliyad iska saaraan waa wax aada u fiican. Waalidiinta waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin runtii juhdiga iyo dadaalka aad geliseen ardayda.
Iyo awooddaadii iyo kartidaadii iyo meesha ay kusoo bixi lahayd waaye. Biidn Illahi alkariim, Ilahi waxaan idinkaga rajaynaynaa safarkaas si guul leh inaad kusoo dhammaysataan. Xaqiiqatan ma ahan wax nasiib ku yimid, ma ahan muddo 4 sanaa inaad waxawaaye soo dhabar adeegteen adinkii waalidiintiin, isla markaasna kaalmo ay kusoo baxeen oo arday kula mida waxawaaye kula bilaabatay ay jirto. Maanta nasiib aanan u yeelan inay heerkan soo gaaraan, kuwo kaloo galaaska kula joogay oo nasiibkaas aanan helinaa jiro. Nasiibkaas aad hesheen iyo dadaalka aad kusoo baxdeen, biidn Illahi alkariim, waxaan rajaynaynaa ku miro dhalo oo waxawaaye dhammaado oo meel fiican waxawaaye kusoo gabagaboobo inuu noqdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, xildhibaan hore, Profesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Salligaada, galaaskaada iyo haddaad firaaqo heshid waalidkaada soo wac. Kuwa WhatsAppka iska banaaya, lacag la'aan waaye. Hooyadaa soo wac, aabbaha soo wac, walaalaha kuwa kaa weyn, kuwa kaa yar salaan, hore ka seexo. Salaada subax ku dadaal, ku dadaala. Anigu iga dardaaran waalidnimo waaye. Waxaana qabaa dufcaddiinan way nasiib badantay. Wiilasha hadda hore dheheen, dufcaddu dufcadday ka dambaysa way nasiib badnaanaysaa. Wax kasta ha ahaato, adi waxaa markasta lagaa rabaa inaad muujisid waxbarashadaada. Adaa lagaa rabaa in aad u halgantid, muujisid, xaqiijisid waxaad samaynaysid iyo waxaad mataqaan u rabtid inaad samaysid inaad ka soo baxdid.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Ilmihii saddexaad ee ku dhasha cilmibeerista casriga ah ee IVF ayaa ku guuleystay isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 1da Agoosto 2026 Muqdisho ku dhashay ilmihii saddexaad ee ku dhashay cilmibeerista casriga ah IVF ee Soomaaliya, cilmibeeristaas oo lagu sameeyey dalka gudihiisa. Waxaa shaqadan qabanayay dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo embryologist Soomaaliyeed. Waa guul Soomaaliyeed oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Howshan ayaa waxaa ku guuleystay isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital uu horey ugu guuleystay ilmihii ugu horreeyey Soomaaliya ee ku dhasha IVF 23-kii bishii labaad 2026. Haddana waa guul kale oo xiriir ah. Ugu horeyn, ilmahan heerarkii uu soo maray, dadaalka dhakhaatiirta ay sameeyeen iyo farxadda waalidiinta ayaa waxaa ka hadlay dhakhtarkii ugu horreeyey ee sameeyey ilmibeerista casriga ah IVF, ahna agaasimaha isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital, Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed.
Waxaan maanta jecel lahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno war aada u farxad badan. Haddii aan nahay annagoo isku duuban bahda Muqdisho Fertility Hospital, Ilaahay wuxuu maanta nagu guuleeyey oo si nabada ku dhashay hooyadii saddexaad ee IVF aan u samayno, taasoo shaqadaa qabanaya dhakhaatiir Soomaaliyeed. Sidaba dalkeenu baahi weyn buu qabay arrimaha IVF-ka, iyadoo dalka dibaddiisa loo tegi jiray, laakiin maanta inaan haysano dhakhaatiir Soomaaliyeed oo khibrad iyo waaragnimo u leh, aqoontooda ay gaarsiintayna IVF samayn karaan, inaad maanta aad ka heli karto dalkaaga hooyo, gaar ahaan Muqdisho Fertility Hospital. Dadkeenna oo kharash badan iyo hawl badan ay kaga bixi jirtay inay dalka dibadisa tagaan si adeega IVF soo helaan, waxaa maanta farxad weyn u ah iyagoo dhulkooga jooga dhakhtar Soomaaliyeed afku ay kula hadli karaan, xaaladooda midhmidhu dareemi kara, inay maanta waddankooda Soomaaliya ku haystaan ee IVF kana loo samayn karo. Qof kasta oo maanta Soomaaliya farxad ba u tahay inaad heli karto dhakhtar Soomaaliyeed, embryologist Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya maanta kuu jooga oo shaqada si wada jir oo qabanaya. Mar kasta markaan ka hadlayno arrimaha IVF-ka, dadkeenu inta badan waxay aaminsan yihiin oo keliyata dalka dibaddiisa, laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu aamino dalkiisa hooyo. Maantana farxad ayay noo tahay ilmihii saddexaad oo nabad ku dhasha ee hooyadaa maanta ilmaha dhashay. Waxaa farxad labaad noo ah in saddex ilmooda kalena ay u kaydsan yihiin oo maanta Ilaahay raalli ka noqdo ay ilmaha sana 2 sano u gaadho dib loogu celin doono. Muddadaan shaqayna hooyada ugu badan ilmoo hayno 23 ilmaaban hooyada u badan hayno. Ilaah mahadda iskale. Aan rajayn doono inay awlaad badan Ilaah ku noqon doonaan.
Muddada 9-ka bilood ee hooyadaas xaaladeeda, la socodkeeda, daryeelkeeda waxaa gacanta ku hay Dr. Maxamed Amiin oo ah dhakhtar khabiir Suudaaniya oo la khibrad ka badan muddo 35 sano ilaa 40 sano oo khibradda iyo waaragnimada ku soo leh. Maantana isagoo qaliinkeedii sameeyey, alxamdulilah, si nabadan hooyadii ilmaheedii ay caafimaad qabaan. Haddii aan nahay bahda Muqdisho Fertility Hospital, aan nahay isbitaalka ugu horreeya arrimaha fertility shaqeeya, inaan mar kasta u taaganahay inaan arrimaha fertilityga aan dhammaystirno. Maanta qof Soomaaliya unan u baahnay inuu dalka dibaddiisa u tago arrimaha infertilityga. Ilaa barbilow ilaa dhammaad Muqdisho Fertility waxaad ka helaysaa adeegii fertilityga oo dhammaystiran oo kale. Sidoo kale intii aan muddadaan shaqaynaynay waxaa jira bukaano kale oo kusoo daba xigi doona insha Allah hadduu idhaahdo, oo bilaha soo socda iyaguna rajayn doono insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo. Hooyada ugu soo dhaweyna 7 bilood iyo dheeraad bay ku jirtaa imika, waana isku daba xigaan. Ilaadankan waxaan ka rajayn doonaa intaa kale ee hawsha aan u qabanayna inuu Ilaahay nabad khayr uga dhigo, inta waqtigu dhow Ilaahay nabad ugu dhammaystiro. Waxaa jira bukaamo badan oo shaqadaa wadno iyadoo rajo jecel inay maalin maalmaha kamid ah ay dareenka hooyanimo dareemaan, iyagana inuu Ilaahay insha Allah farxaddooda dhammaystiro inaan Ilahay ka rajeynaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Annagoo bahda Muqdisho Fertility waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa inaad maanta adeega IVF-ka oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ku qabanayn aad helayso, taasoo mar kasta ay garbaagi tahay habla dhakhaatiir Soomaaliyeed khibradii waa aragno badan leh muddadii ayna la shaqaynayay si wada jirana. Hawsha aanu qabanay maaha mid guul ah Muqdisho maaha, laakiin waxay guul u tahay dhakhtar kastoo Soomaaliyeed in maanta dalka Soomaaliya laga heli karo IVF ay weliba ay qabanayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Taasaa qofka bilaanka farxad ugu filan insha Allah hadduu idhaahdo. Waxaana jecel lahay iminka inay barbilow tahay inaan maalmaha dambe inay noqon doonto inay ama bil kasta ama dhowr tobanka cishaba hooyo Soomaali IVF loo sameeyey ay isbitaal ku muli doonto. Ayuu hamigeyga iyo hiigsigeyga insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo. Ilahina waxaan ka rajaynaa nagu guuliyo insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo.
Dhakhtarka haweenka iyo qaliimadooda Doctor Maxamed Amiin ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Today we are continuing to harvest the success of Mogadishu Fertility Hospital fertility team, IVF team, leadership of Dr. Abduli Jamal and Dahir Absugi and other members and staff. And today we delivered another baby, a fruit of success of IVF services in Mogadishu Fertility Hospital after 7 years of subfertility. Congratulations, Somali people. Congratulations for having this service near you instead of traveling to other countries like India, Egypt, and other countries to go pay much money, being abroad, away from home for a long time, and looking for having a baby, which is now a success in this hospital, which I wish to continue and to give the hope for all mothers in Somali who are seeking to be moms. I hope all will have the help here, and I hope all they will have their wish achieved here in this hospital by the help of the IVF and fertility team of Mogadishu Fertility Hospital. Congratulations for this team, congratulations for the hospital owners, and congratulations for all Somali people for having this service and nearby all Somali people, and giving the hope for all who are seeking to be mom and dad to have it, inshallah, with a very good success in this hospital.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.